Asxaabtahay, duhur wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan, oo bal ku soo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo iyo update-ka iyo wararkii ugu dambeeyey wargeysyada waxay ka qorayaan baanu soo qaadan doonaayo. Idinkana noo cimaamada subscribe-ka, noogu cimaamada asxaabta channelka cusub ku horgu jira, share kilaaftan isku dirkala saad kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaar ah soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Bal haddaan aadno wargeysada iyo waxyaabaha ay maanta ka qorayaan kala iibsigu ciyaartooga wakhtiga kanna, arrimaha Chelsea iyo Lukaku. Baryahan marba suuq waxbaa saaran, marba ajandabaa xoogga saaran. Isbuucyadii lasoo dhaafay Varanow aan nahay, Varenow ayaa nahayo, Varane, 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 Varane baa nahayay. Ya aduu suuqa ku xukumaya, ya waxaan jirin lama sheegi karo. Wixii xiise badanna waa la tilmaamaa oo dalabyada seriska ah suuq bay haystaan. Vareno baa nagu dhacay toddobaadka. Maxaa nagu dhici mataqaanaa? Kane iyo Grealish nagu dhaco, micnaha Man City ay doondoonayso. Hadda maxaa nagu dhici mataqaanaa? Baryahan Lukaku heshiisaa bilaabatay. Shalay dalab bay Chelsea dirtay, waa laga soo diiday. Maanta waxaa la lahaa Chelsea dalab horumarsan bay u dirayaan kooxda Inter Milan. Haddaba maxaa Talyaaniga iminka laga soo, maxaa soo cusboonaaday? Waa tan niri Chelsea dalab horle bay diraysaa. Inter ciyaaryahankan iibis bay diyaar u tahay. Dalab cusub ayaa la filayaa oo ciyaaryahanka lagu fasixi karo in la samayn doono ayaa Chelsea ka soo baxay maanta. Haddaba Talyaanigu waxay warar ku leeyihin Inter waxay sii diyaarinaysaa bedelka ciyaartooga Romelu Lukaku. Taas baana ku cadaynaysa Inter in ay yacni fasixi doonto Lukaku, Chelsea ay dib u heli doonto waryahankeedii hore ee Master Romario. Marka waxa weeyaan aad iyo aad bay mataqaanaa Chelsea sanadka kan waaryahan ugu oomayin oo ciidahan waxay rabaan yaa inay sanadka kan ciyaaraha wacdara ka dhigaan ay doonayaan runtiyo, oo ay banoonigu qabsadaan bay doonayaan. Chelsea waa nimanka Championska Europe, maradiina ka dhacda ma doonayso. Championska Europe waa niman awood badan baa lagu yaqaana, ilaa waa kooxda ugu awooda badan Europe. Haddii Premier League indhaha ku tagta ka war, West Ham iyo garaacan ka war, waxaas war magalaahe mara dhac weeyaan. Marka Tuchel wuu og yahay, wuxuu leeyahay anigu Werner Werner iyo adduunka maku dhaqan kari, niman aan horyaalku qaadi kara kuwa maaha buu leeyahay, Werner Werner iyo. Marka arrinka Lukaku warar horle ayaa ka soo baxaya. Lukaku saacadii ugu dambeeyay isbedele ayaa ka imaanaya. Lukaku qudhigiisa inuu soo laabto wuu doonayaa. Interna hadda Simone Inzaghi, macalinka Inter Milan, bedelka ciyaaryahanka ayuu doontay, oo Sky Sport Italy waxay soo warinaysaa Duvan Zapata ayaa ah ninka Inter ay target ka dhigatay oo ku bedelanayaan Lukaku haddii uu Chelsea ku biiro, halka Abraham la sheegay isagu qudhiisa in Colombiyaanka markuu Inter aadaysana uu Atalanta aadi doono. Waa heshiis isku xiran Lukaku, Abraham iyo Zapata. Haddii uu Lukaku aado Chelsea, Zapata ayaa imaanaya Inter. Zapata booskiisana waxaa loo wacayaa Abraham. Marka waxaa la tilmaamayaa Chelsea in dalabkii hore ay dirtay 100 malyan iyo plus Alonso in hadda waxay ka bedeleen oo Chelsea ay ka dhaadhicinayaan Inter ninka kan ka iibiyaan. Haddaba yani inay ninkan iibiya ku khasbayaan. Marka wararka waxay leeyihin marka ciyaaryahanka Zapata ayaa Inter u noqon doona bedelka Romelu Lukaku. Marka Chelsea tallaab weyn bay u qaadaysaa saacadaha lasoo dhaafay arrinka Lukaku, oo shalay warkan wuxuu ahaa war niyad jab labuu ahaa marka la yidhi dalabkii waa lasoo diiday, laakiin maanta wargeysadu dhan waxay leeyihiin Chelsea ayuu dib ugu soo laabanaya ciyaartooykan oo hadda ka hor aanu wax fursada kooxdan ugu ciyaaro ka helin. Marka Lukaku is back, booskiisuna waaba las Inter bartilmaameed bay sii raadsanaysaa. Ninkan ninkii lagu bedeli lahaa bay Inter suuqa ka sii raadinayaan. Midda kale, jabaahiirta kooxdu ayaa ka codsaday Lukaku inaanu kooxda ka bixin. Jabaahiirtu Inter aad bay u warwalayaan oo Lukaku aad buu u shaafiyey. 11 sano kadib ayuu Inter ka caawiyey Serie A. Sawir uu soo dhigay bartiisa Romelu Lukaku ayaa jamaahiirtu Chelsea, jamaahiirtu Inter Milan waxay lahaayeen: "Waaryaha Lukaku ha aadin kooxda Chelsea." Nerazzurri taageerayaashoodu waxay ka bariyaan Lukaku inaanu qaban dhanka ka. Waxaana hadda wargeysyada Italy iyo UK ay maantu leeyihiin Inter hadda raali bay ka tahay Lukaku inay ku iibiyaan lacag dhan 120 malyan. Dalabkii shalay 100 waa moogtahay, hadda 120 malyan hadday Chelsea fardhiso, diyaar bay u tahay in Lukaku ay xagga uu ku aadi karo, uu laaba karo. Marka reer Inter xataa walwalba haysta maanta ku aadan in Lukaku uu Chelsea ku laabanayo. Marka arrinka Lukaku warkiisu waa weynaadayo, ninka kaa inuu Chelsea rabo ayaa la arkaya. Midda kale, Abraham inkastoo xitaa Atalanta ay doonayso booska Zapata oo Inter aadaya markuu Lukaku baxo lagu bedelan rabo, ayaa waxa isagu xataa waxaa leeyahay West Ham baa isagu xataa xoogga saaraysa. Xataa City Grealish ayay doonaysa, soo maahan? Abraham bay inuu xataa doonayaan kooxda kubadda cagta Aston Villa.
Marka Aston Villa ayaa la sheegay marka Abraham iyo ciyaartooyga iyana tusaabin isku soo adkeyn doonaan, maadaama Grealish uu ku biri doono kooxda Man City. Kaasna war news ku aadan Man City weeyaan. Lukaku hadduu imaanayo, Abraham ha baxa. Abraham inuu baxa waxay ka dhigan tahay Lukaku ayaa soo socdo, yacni weeryahan ayaa Chelsea imaanayo. Maxaa yeelay caqliga fiiri, Giroud baa ka tagay Chelsea, booskiisa cid lama keenin. Abraham baxay, cid ma la keenay, war ma ahan. In Lukaku Chelsea socdo waxaa ku cadaynaya Abraham ayaa Aston Villa aadaya. Abraham inay Aston Villa soo qaadanayso waxay taas ku cadaynaysaa in Grealish uu Man City ku biirayo. Reer Chelsea iyo Man City ba waa good news buu yahay warkaa runtii, oo war aad u cimaamadan buu yahay. Saaxiibayaal, bal markaan haddaan u aadno qaybaha kale iyo warbixinada ugu dambeeyay ee wargeysyadu wax ka qorayaan iyo kala iibsigu ciyaartooyga, haddaan iyana u eegnana, haddaan u aadno dhankan iyo Barcelona, wiilkii Ilaix Moriba ahaa iyo Barcelona aad bay isugu dhibaataysan yihiin. Wiilkan waxaa loo yaqaan New Pogba. Moriba waa wiil daayir oo Barca sanadkii hore u ciyaaray, weliba 14 ciyaarood Barca sanadkii hore u ciyaaray, laakiin hadda Barca wiilka heshiis way ka sixi laadahay. Xataa wiilka kan ayaa la sheegay inuu doonayo in wakiiladiisa dhaqaalo badan la siiyo, isaga mushaaraad badan la siiyo. Wiilkan wuxuu leeyahay waan idinka dhiigaysana uu leeyahay Barcelona, aniga yaa aniga ma rabtino heshiis ma iga sixinaysiino. Waxa weeyaan weli wiilka waa hor leeyahay. Haddaan anigu Afrika nahay, horta waa inaan horto jawaan lacag meel dhiganaa. Dad baa mataqaanaa yacni beera biyo mataqaanaa nooga fakanooya micnaha yaa oo galeydiyaa noo soo baxoynin, yaa maxaa ridahday daadaa qaaday beertii haddaad naga qaaday iyo yaa galeydii shafitaanay maroysaa iyo anaga howleen waa iska badan yihiin, beerta cagaf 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 cagafay u baahan tahay, makiinay u baahan tahay iyo calaa ayi xaal wiilkanu familkiisu ayuu doonaya inuu dhaqaalo badan farta ka saaro heshiiskan si uu Barca ugu cusboonaysiyo. Wiilka marka wiil mustaqbal weyn laaciba Moriba adduunku waa qabsan doona mustaqbalka dhow. Marka Barca in wiilkan iska sixda bay doonayeen, laakiin wiilka wuxuu leeyahay dhaqaalo badan haddaan faraha lagu shubaynin, aniga dhaqaalaan rabaa, wakiilkay waa dhaqaalo badan la siiyaa, haddaynu midaas dhacayna anigu waan baxayaa. Weliba Madrid ayaa laga baqaya wiilkan inay ku dirdirayso kooxda Barcelona. Barcelona wiilkii bay ciqaabayaan, kooxda koowaad uu ciyaari jiray way ka saareen, kooxda labaad ba u dalacsiyeen, xataa tii labaad ee loo dalacsiyey Barcelona B xataa way ciyaarsii waayeen, ciqaab bay ugu dhigayaan Moriba. Yaa maxaa yeelay Barca shiid istacbaal ah, ninkii gaabnaaye Messi oo odaygoodii dhammaantiis ka sixlay lacag ba u hayn, cunugaana iyagu sii dhiwo micnaa warkaaga ma saas ay yiraahdeen. Xataa kooxda koowaad ay ka saareen, kooxda labaad ay ku tuureen, kooxdii labaad ayayna keed ka sii geliyeen, yacni gebi ahaanba yani ciyaarsiininba. Xataa kooxda Serie B uma ciyaar wley runtii ninka kan oo qayb kama noqon kooxdii toddobaadkan Serie B da xataa u ciyaaraysa, kooxda Barcelona B xataa uma ciyaarin baa leeyahay. Marka wiilkan iyo Barcelona aad bay isugu dhibaatoonayaan. Xataa Xavi Hernandez ayaa ka qayb galay ciyaartii Barcelona B ay garaacisay kooxda Oli, 3 gool iyo gool ku dhamaanaysay. Xavi Hernandez oo tababaraha kooxda Al Sadd, waana tababaraha la xirinay inuu Barcelona mar qaban doono ciyaaryahankoodii hore, ayaa lagu arkay shalay isagoo daawanaya ciyaartii kooxda Barcelona B. Marka kolley tallaab ayuu soo qaaday ninkan inuu kusoo laabto Camp Nou. Koeman haddii wax laga fahmi waayo xilli ciyaareedkan bilowgiisa, yaa Koeman lagu dareysanaya le micnaha Dibay Dibay ayaa lagu keenaya micnaha. Haddii wax laga fahmi waayo waa la dirayaa Xavi. Mar ma aragta haddii uu Barca hadda Xavi wuxuu bilaabay inuu cidihiisa kusoo lagu lahaado wuu bilaabay shalay ciyaartii daayarta Barcelona ayuu yacni daawanay. Marka taas waxaa loo fahmaya ninkan xiriirka Barcelona aad buu usoo hagaagayaa oo madaxdii horeba isku dhacsanay ninkan. Marka Koeman waa uu la gaadaya haddii uu maradu ka dhacdo, ninkan baa lagu bedelaya. Xataa Barca arrimaheedu, Cusmaan Qabaarna waxaa la leeyahay Dembele iyo Barcelona heshiis bay ku inay gaaraan. Ninka kan ayaa laga sixi doonaa heshiis waqti kale oo ilaa iyo 2003 ama 2004 baa laga sixi doonaa. Runtii Cusmaan waxaa lislahaa kooxda waa ka bixi doonaa, laakiin oo heshiiska inaanu saxiixin baa loo malaynaya. Laakiin hadda waxay wararka Sports ay soo qorayso maanta leeyihiin heshiiska loo cusboonaysiinaya ciyaaryahankan waqti dheer buuna kooxda joogaya. Taas waxay ka dhigan doontaa Barcelona sanadka dambe dooqyo badan baystaa. Cusmaan waxaa iska jira meesha Memphis Depay ayaa soo galay. Cusmaan dhaawacanow, Cusmaan cisbitaal, Cusmaan cisbitaalow, cisbitaalka la jiif, adiga iska jijiif yaa cisbitaalley way dhaawaca dil cunuga ka mustaqbalka fiican lahaa yaa ar cisbitaaley odaga laa waa nin shuba yimaaday meesha shaqaysanayo jibaalka sifalanayo ilaa hadda laba gool uu sii maraya. Cusmaan laacib waa, laakiin dhaawacla weeyaan. Marka Cusmaanna waa sii joogaya Barca baa la leeyahay runtii. Wararka lagu miisan ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Falcao ahaa ayaa ka tegaya lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Yaa waxaa la leeyahay Galatasaray ayaa ka codsatay Falcao inuu kooxda ka baxo maadaama dhaqaale dare haysato. Adduunka dhan dhaqaale dare laga sheeganaya, waa la adduunka kooxii shiid baa haya. Falcao ayaa ayaanta kuwa waa la joogay runtii. Colombiyaanka ayaana 19 gool horyaalka ugu dhaliyay laba xilli ciyaareed kooxdan la joogay tan markuu ugu soo biray kooxda Monaco. Marka waxaa la leeyahay xataa Sufyan Feghouli waxaa la yidhi Koox raadsa baa yidhi, saaxiibow, anagu dhaqaala ma hayne. Marka Galatasaray ayaa Falcao u sheegtay inuu kooxda isaga baxo. Colombiyaanka kanu ayaa nin aad iyo aad u khatar badnaayo yimaaday kooxda 2009-kii, 25,000 oo taageerayaal baana soo dhaweeyey. Hadda dhaqaala darada xoogana jirta kadib ayuu kooxda ka baxaya. Al Radalmiye Falcao, markuu Falcao ahaa Atletico u ciyaari jiray, markuu Porto u ciyaari jiray, alla muxuu nin dhib badnaa laacib ahaa Falcao. Habeen buu Chelsea nafta ka qaaday ya, balse hadda waa kana Turkiga baa xataa la leeyahay war iska bax. Kooxda kubadda laba kooxood jaamacad waxaa ka furan oo difaaca iyo wax soo saarka waryahanada. Haddaad rabto inaad weeryahan doonato, waa inaad hal koox ka raadsataa. Haddii aad rabtana inaad koox difaac ka doonatana, waa inaad aadaa jaamacaddii takhasuska difaaca. Haddaba jaamacadda Oxford ee dhanka weeryahanada ma taqaanaa? Waa kooxda Atletico Madrid. Halka jaamacadda Harvard ee dhanka difaacuna ma taqaanaa ay tahay kooxda Juventus. Marka waxaa leeyahay labadaas jaamacad difaacyo halisa ka yimaada in waryahan halis baa ka yimaada. Waa og tahay Atletico Madrid wixii waryahan ay soo saartay ama lagu arki jiray min Fernando Torres oo kale ya oo khatar badnaa iyagu ka yimaada xaggooda, min Aguero oo kale ka tag, Diego Forlan oo kale ka tag, Falcao oo kale. Hadda ilaa hadda kuwa jooga weligoodba waryahana khatar, Diego Costa iyo wax laacibin baa meesha lagu arki jiray. Marka waxuu leeyahay haddii aad rabto jaamacadda waryahanada inaad waryahan soo gadato, jaamacadda waryahanada ka raadi, waa Atletico Madrid. Haddii aad rabto jaamacadda difaac inaad aadana, Harvard aado, Juventus ba ah jaamacadda difaaco. Maxaa yeelay niman wax ka dhigi kara jaamacadda Harvard, sida Mourinho yiri, ayaa halkaas jooga, sida Chiellini iyo Bonucci baa joogo, madaxdii difaaca nimanka looga bartay ah. Waxay ku beegan tahay toddobaadka markii 2007-dii PSG ay la seexatay cayaaryahanka Neymar oo ay kala soo socdeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona baa tiri 264 milyan ninkan ku rabnaa yidhahdeen. Hooli ruuxaas waxba miyaa layidhi? Ow, iyaga baa mar dambe isku dhihi doono lacag waxweyn, lacag waxweyn ulama leeyahay micnaha. Allah, ma 264 milyan ninka bixin karaan is yiraahdo, isdhahayno waldiida isdhahay micnaha. Hofseeda barasho dhex gashay. Marka waxay isdhahay micnaha arwa waa soo diidi doona dalabka isdhihi doono micnaha. Waxay is yiraahdeen bishii lacagtaas ma ka bixi karna dhahaya buu malaynayeen. Arkeen baa ninka lacagta qaata. Neymar waa ku dhacay waqti dheer bay yiraahdeen ilaa hadda isagiina, laakiin hooska Messi inuu ka baxo doonay, laakiin hadda hooska Messi kama bixin oo weli sidii waxba ma qabsan oo Champions League ma qaadin, Ballon d'Or ma qaadin. Saasuu calbuurnaan ku darsado. Todobaadka waxaa lasoo qabtay isagoo uusbuur noqday oo dalxiiskii kiilaad hilib kusoo kordhay ayaa la arkay. Marka Neymarow waa ka xaalkiisa. Xilli ay ku beegan tahay toddobaadka 2010-kii markii Ronaldo uu qaatay lambarka toddobaad ee Real Madrid kadib markuu kooxda ka baxay Raul Gonzalez, laakiin lambarka sagaalaad yaa isagu in la siiyo kolba khalad baa ku ahayd. Maxaa lambar sagaalaad baryuhu watay uu ku wareersanaa Ronaldo, laakiin lambar toddoba la siiyey, burhaantiisa kacday. Marka 2010-kii maanta oo kale bay Ronaldo markii la siinayay lambarka toddobaad ee Madrid soo dhahay, war lambarka sagaalaad waa wadan waayey, iga sii yiri micnaha. Raul lambarkiisa farta laga saaray, kadibna wuuna waalay odaga. Midda kale, isla Messi toddobaadkan oo kale 2008 markaasna la siiyey lambarka 10aad ee kooxda Barca. Lambar 7 iyo lambar 10 labadaas nin aad bay caan ugu yihiin. Midda kale, waxyaabaha ugu miisan inuu ciyaaraha waqtiga kan ina waxaa ka mid ah oo kubadda cagta wargeysyadu maanta ay qorayaan. Wargeysyadu waxay leeyihiin, waliba wargeysyada Ingiriiska waxay leeyihiin, waliba ninka Neville yirahda ayaa wuxuu qabaa Man United inay tahay koox dhammaystiran Sancho iyo Varane kadib markay Varane lasoo Varane ay qarka u saaran yihiin iyo Sancho yimaaday. Labadaas nin oo sanadka Manchester isku haysto, Manchester waa hadda koox dhammaystiran buu leeyahay min A iyo Z, laakiin waa in xal loo helaa wuu leeyahay no one-ka goolhayaha. Waa kee lambarka koowaadka goolka Manchester United? Oo weli waxaa isku haya Dean Henderson iyo De Gea baa isku haya. Marka Neville wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Jadon iyo ninka la yidhaahdo Varane oo yimaada, Manchester waa koox absolutely fantastic buu leeyahay, balse waa in la doortaa goolhayaha koowaad kooxda. Kooxuhu kale goolhaya koowaad ay leeyihiin. Nimankan kana beri cumaamad, kaasna maalin kale cumaamad, idinkuna cumaamad ku haya, idinkana waa lidinku cumaamadana leh oo jugtaa lidinka gelinaya. Marka wuxuu leeyahay waa inaad goolhayuhu xal ka keentaan oo labadaas nin mid ka mid uu noqdo number one-ka goolhayaha oo goolka loo dhaafo. Kooxuhu kale number one goolhayay leeyihin, ayagu maalin kasta labadaas nin ku murmaan. Midda kale, Jose Mourinho wuxuu ku dhow yahayba inuu Roma xataa isaga tago. Shallow xataa horyaalka suu wareysay isagoon hogaaminin ayaa laga yaabaa Jose Mourinho isaga tago kooxda kubadda cagta Roma. Maxaa yeelay Jose waa laga careysiiyey. Maxaa yeelay kooxda Roma dhaqaale darada haysta darteed 23 ciyaaryahan ayay Roma sanadkan suuq ku dirayaan. Mourinho wuxuu leeyahay anaa Tottenham soo waashtay. Mourinho weligii wuxuu ahaa nin kooxaha dhaqan dhaqan u tagi jiray, Tottenham uu tago kusoo dhex waashtay yaa oo xataa heer waa la soo raacdeeyey. Hadda Roma oo adan iska galab galab kale u tagay ayaantan fiicnayn, Iyadiina sidii uu jacburi rabo waxaa leeyahay 23 ciyaaryahan baaba la iibinayaa oo dhaqaale darada kooxda haysa darteed. Mourinho marka wuxuu ku dhow yahay inuu meesha ka ordo ayuu ku dhow yahay runtii. Ya ragga la iibin doono waxaa kamid ah Federico Fazio oo Tottenham ahaan jiray, iyo Newcastle ninka u ciyaari jiray Santon, Stoke ninka Nzonzi u ciyaari jiray, xataa Florenzi baa la dirayaa. Rag kale baa meesha jooga, Pedro xataa ku jiro, xataa Olsen oo gool haya ku jiro, Roma ciyaaryahan xataa Pastore iyo kuwa kale baa ku jira. Marka 13 ciyaaryahan oo Roma ka baxay, 23 ciyaaryahan oo Roma laga iibinayo, Roma maxaa u yaalahe? Marka Mourinho iyo Roma inay kala tegi doonaan loo maleynayo. Wuxuu leeyahay anma iwaalaysiin, ya aniga ma iwaalaysiin inuu yidhahdo baa laga yaaba, inuu baxa baa laga yaabaa. Midda kalena Manchester United waxay leedahay qaab ay u iibiso ciyaartoyga Philip Jones, maxaa yeelay koox soo dalbanayso way leedahay. Manchester sanadkan waxaa imaanaya Varane, ciyaartoy fiican bay Manchester isku helaysaa dhanka difaaca, boos kama helay ninkan runtii. Marka United waxaa la sheegay inay ku dhibaataysan tahay koox ay xataa ku qanciso arrin ay ka iibiso ay leedahay Philip Jones, maxaa yeelay koox soo dalbanayso Philip Jones ma laha. Ma Philip Jones kan dhiiqada iska dhex rafanaya, cabsanaya, ilmaha yariiska ka dhahaya, ma niman weyn lagu day karaya kan? Markuu way ku khasaareen, waxay leeyihiin hadda ninkan 18 bilood Man United umaanu ciyaarin. Marka koox laga iibiya leeyahay, maxaa yeelay koox soo dalbata oo Jones aan rabnaa dhahda leeyahay. Marka Manchester ninka waa ku dhiban yihiin baa le runtii. Oo halka sidoo kale inuu ciyaaruhu aan ku arkaya Laporte, waxaa la leeyahay waxa uu doonayaa in Manchester City ay iibiso, wuxuu ninkan uu doonaya inuu ku laabtay Spain, halkaas uu dhalasho u qaatay. Barcelona baana kamid ah kooxaha doondoonaya, halka Rabiot la sheegay dhaawac inuu soo gaaro, seegi doono ciyaaraha ugu horeeya ee kooxdiisa kubadda cagta ee maxaa leedahay Juventus. Sidoo kale waxaan arkayaa in cayaaryahanka lagu magacaabo Mendy ilaa hadda uunan yani dhegeysanaynin tababarka dalabaadka ugu imaanaya kooxaha kale Madrid, maadaama ninkan inay iibisa diyaar u tahay oo dhaqaale dare inuu haysato runtii, lacagtii Mbappe ay raadinayaan inay helaan. Marka waxaa leeyahay ciyaaryahanku tababarkiisa ayuu iska sii wadanaya runtii, halka Baradood uu la rajeynayo in ciyaarta caawa Salzburg ay la ciyaarayaan inuu fursad ka heli doono. Asaa is amra ka ninkan taajir horta Barcelona mishaar mugu baahno, ninkaasaa taajir ah oo waa ninka labaad Messi marka laga tago, ninka labaad ugu taajirsan weeyaan Barcelona joogo, dhaqaaliyaha weeyaan ninkan, ganacsi abuur buu samaystay. Marka waxaa leeyahay Baradood wuxuu rajeynayaa ciyaarta caawa inuu qayb ka heli doono ayuu rajeynaya. Marka xataa Baradood wuxuu iska ogolyahay xataa inuu kayd iska fariisto iska ogolyahay, maxaa ninkaas mishaar uma baahna, isagaaba nin taajiro, waa ganacsade guulaysta buu leeyahay runtii. Oo marka Baradood wuxuu leeyahay caawa waxaan rajeynayaa inaan ciyaartaasu aan qayb ka noqdo baan doonayaa buu leeyahay runtii. Oo xilli la sheegay Aston Villa inay la wareegtay cayaaryahanka Leverkusen iyo Jamaica Leon Bailey, taas waxay ka dhigan tahay City waxay u dhowaanaysaa Jack Grealish. Asxaabtaay, ciyaarihii iyo barnaamijkeennii iyo wargeysadii baanu intaa gabagabeynaynaa. Nabadgelyo.